Dadkan foofaya ee xoolaha foofinaya ma aha. Waxay shidatay baanta Oromadiina saasay isu cuni.
Dowladda dadka marka rooti ma siin kartaa? Sidii Eritrea oo kale.
Ma siin karto, oo iyadii baa dabka waxay ku shidatala.
Waad.
Waxaa marka xalku uu noqonayaa uun nin qadhaabsada, nin iskaba qada, Nin qoryaha cuna.
Nin qoryaha cuna. Hal qarabsado.
Nin walba meesha ka horeysa inuu dhaqaaqo.
Waad.
Ninkii Somaliland ku darsan, ninkii gaaru dhaqaaqi, ilaan badiina la waayo, bad baa la islaa mashruuca lagu raadiyo moogta Yemenimini si kasta loo waa. Halkaasuu marka marayaa wuxuu.
Dhaqaalahaasuu maraya marka waan fahanay. Wasaaradda arrimaha dibadda 7 milyan.
7 bilyan Ha.
iyo badh. Wixii kor ka imanaya 30 iyo maxay ahayd?
9.
Bilyan.
Ha.
Marka waxaa maqan meeshaas
Dhowr iyo 20, 30 iyo waxaa maqanaysaa laba.
32 meelahaas adigu 31 iyo wax.
Ha.
Hay.
Kaaf iyo kala dheeri weye marka.
Aad marka ma soo saaran kartaa?
Saartada waxay tahay miya? War wadankan in la iska madax baneeyo oo wadamo shisheeye caawiyaan oo shidaalkiisan wax lagu daymiyo unba wadankan isagu isku bixin karaa. Dadkani dadku waxay isku bixin karaan dadku markay dowladda u irmaanaadaan ee dowladda ay waxgeliso, iyagii dowladdu heshiis yihiin, iyagii dowladdii weligood xabaddaa ka dhexaysay, xagge goormay wax xisaasiin dhex martay wax kala dhac.
Waad.
Hadda orgaca cashuurta meesha lagaga qaadayo ininka madaxafiiseedkee lasoo waa lasoo ileen waa lasoo, maxaa la dhihi jiray, ruuxa marka culays lasoo saaro way soo baxargeliyeen. Ninka ceelka taagan ee warqadda qoraya, ree hebelow, 50 neef oo adhi aad leedihiin, haddaad bixin weydaan neefka annagaa leh, noo calaamadii uu calaamadsan warqad buu goy wuu siin. Maalinta dambe markii arigu cabayo waa inay wadaadda halkan ka soo saartaa warqaddii, waa kan hooye waa lanaga qaadan tiraa.
Haddii kale.
Anaa u kala garnaqay.
Hey.
Reero inta arigii laga qaaday aan warqaddii loo goyn oo ceelkii aan ka cabi karin ama ku laga qaadi oo le warqadanadii ma loo keeno, waan sii daayay intaan ka soo dubay cabashadii. War arigii waad qaadateene warqaddii un kiimada xabsaadka baa yidhi juguntii baa iga go'day buu yidhi.
Ya.
Juguntii.
Macnaha waa warqad la jelay miya?
Kaarkii jugun.
Yaa dhammaaday.
Haa, yaa dhammaadee, arigiina uu ka qaaday warqaddiina magaalada ugu doonay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya oo dhibaatooyin waaweyn ay la soo darseen tan iyo markii uu bilowday dagaalkii waqooyiga Etoobiya 2020-kii. Arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa ku dhacay fadhiisan waa wasaarada ama idhaahda ilaa dhowr wasiir ayaa la kala bedelay bilihii lasoo dhaafay. Maxaa keenay? Sidoo kale dhaqaalihii dalkaasi Etoobiya ayaa salka dhulka dhigay, waxaana hadda dowladdu ay bilowday dhaqaaqyo kale oo ay ku doonayso in bal wuxuun ay ku hesho, ay ku socodsiiso xafiisyada kala duwan ee dowladda. Bal xaalka Etoobiya halka uu maraya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale weli waxaa dalkaasi Etoobiya ka socda dagaalo, haba u darnaado gobolka Axmaarada ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xaggee u socotaa? Dhaqaalihii maxaa ku dhacay? Wasaaradda arrimaha dibadda maxay u fadhiisan lahaday masalka ay u dhigi laadahay? Arrimahaas ay dhan ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan oo xoogaal oo arrimahan ayaan wax ka weydiin doonaa dhinacayga fadhi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Etoobiya soo dhawow. Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda sulka dhulka dhow laadahay, maalinba wasiir baa la keenaya, ku maal eraya ama meesha la dhaafanaya. Dagaaladii way socdaan, dhaqaalihii iyadana horta bal dhaqaalahan aan ku horeyno inta arrimaha kale ayna u gudagelin. Xagga dhaqaalaha Etoobiya xaggee wax maraya? Xaalku aad buu xun yahay la leeyahay.
Dhaqaalaha Etoobiya wuxuu marayaa meeshii abid uu gaadho, meel uu gaadho meeshii ugu xumayd. 100-ka dollar wuxuu haabanayaa 15,000. 15,000 yuu haabanayaa.
Waad.
Anigu $100 waxaan kala soo kowsaday 700 oo riyaal isagoo ah.
700 riyaal.
Ah.
Xataa laguma qadiyo haddee.
Waan aqliyay anigu waagaas.
700 oo riyaal kun ma dhanna la soco iyo 15,000 waxa u dhexeeya waad garan kartaa.
Mhm. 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 Waa 14,300. Waa adduun ilaahidii.
Adduun ilaa adduun iyo dadkii waaweynaa waxay ka sheekeyn jireen waxaasoo kale unbuu ahaa.
Mhm. Waa tahay. Waagii boqolka shilin Soomaaliga. Xaguu cabbi jiray?
Ah, kolkay odhan jireen rubiyad baan neef geela siistay, waan yaabi jiray un moogta.
Mhm. Waa tahay.
Haddana waxaan garanayaa 350 riyaal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Way badan tahay 350 riyaal.
Mhm.
Maya, 350 riyaal oo neefka ariga ugu fiican ah ayaan garanayaa.
Mhm. Waa tahay.
Maantana 10,000 neef in lagu helaa way adagta.
Mhm. Waa tahay. Laguma helayay.
Ah, intaa markii laga yimaado waa isbeddelka maciishadeen u soo joogay baan intaa kaa tusay ee lacagta Ethiopia.
Waa. Mhm. Mhm.
Ethiopia waxay maraysaa meeshii ugu xumayd ee lacag burbur ama dhaqaale burbur uu gaadho.
Mhm. Hay.
Ta koruu gaadhay marka waagi hore innagun bayna haystay oo Wajaale iyo waxaana noogu filan iyo dowladeennan xaggan wuxuu dusisay iyo waxbaan lahayn.
Mhm. Mhm.
Wixii waxba laakiin kama jiro.
Hay.
Korkay ka soo oloshay. Abiye wuxuu soo rogay, wuxuu yidhi hadduu yidhi deyntii uu qaadan kara horta qaaday, wixii lagu lahaa waa lagu leeyahay, wixii hore loo sii qaatay waa lagu leeyahay, TPLF qaadataa lagu leeyahay.
Hay. Mm. Mm. Hadda. Hay. Mhm. Mhm.
Jaynuhu wuxuu haystaa wax uun haddii dadka Itoobiya joogo dhan la iibiyo aanan gaadhaynin.
Mm. Ma bixinayo.
Ruux kasta haddii la iibiyo oo xubin xubin keli keli loo gado ma bixin karaan lacagta lagu leeyahay Itoobiya dadka dhex degan.
Mm. Waa. Mhm.
Waddanka deyntaa ka badan marka waddankuna ma soo saari karo.
Waa. Mm.
Intii il ee wax uu ka soo saarayay waddanka ee ama bun ahayd ama jaad ahayd ama jin ahaydna jabhada haysta, Axmaari iyo Oromo iyo wax isku jir ah yaa haysta.
Mhm. Waa tahay. Mhm. Waa tahay.
Isagiina wax alla wixii dhaqaalo uu ku samayn lahaa ciidan buu geliyaa oo dagaal buu ku wadaa oo daroon buu ku kireeyaa oo rasaas buu ku soo gadaa oo shilin kale oo maalgelina ma bixiyo.
Mm. Waa tahay.
Wadankii marka inuu iswadaa loo baahan yahay, shaqaalihii in mushaahar la siiyaa loo baahan yahay, xafiisyadii inay sii furnaadaan baa loo baahan yahay, wixiina lama hayo.
Mm. Mhm. Mhm. See loo wada marka?
Wuxuu is yidhi marka doolarkana waxaaba waalaye isku dar labada suuq.
Hay.
Labadii suuq baa la isku daray.
Hay.
Ayarba suuqii madooba heerka sii dhaqaaqay. Uu hor cararay, lisma gaari karo.
Hor carar. Hay.
Waxay sameeyeen marka intaynan hadda ku dhawaaqin hawshan, xawaaladihii baa la galay.
Mm.
Wajaale lacagtii waa laga gooyey horta tegaysay.
Hay.
Bangiyadii Wajaale waa la xadiday.
Mhm. What?
50,000 iyo 24kii saac bangiga Itoobiyaanka ka saaran kartaa.
Mhm. What?
50,000-na waa lacag u dhigmata hadda kolkuu 15 yahay aan 300 gaadhaynin.
Mhm. Mhm. Waasa.
Waxaa marka aan 300 gaadhaynin yaad la bixi kartaa 24 saac. Ninka marka adeeganayay ee doolar watay ee ama birba raba inuu meeshan kala baxo adeegto oo uu Wajaale wax ka gato, Fiiq u raro ama Jigjiga u raro, silaca uu mari karo waad garan kartaa.
Mm.
Ninkan inuu 2 milyan ku adeegtaa laga yaabaa. 24kii saac markuu 50,000 la baxayo ee loo ogolaaday, waxa uu samayn karay adeega transaction inuu 50,000 noqdo, ciqaabta ruuxa haysata waad garan kartaa. Waa inuu marka bil intuu dhalwiyo un dhalwiyo un dhalwiyo un suu sanduuq ugu gurhayo uu xagga la soo aado.
Mhm. Mhm.
Lacag 100,000 gaadha oo jid lala marana dowladdaa leh sida la yidhi.
Mm. Waa laga qaadaya dadka.
Waa laga qaadi, waa lagala wareegi. Dhan kasta cadaab baa dadkii lagaga shiday.
Mhm.
Iyadoo halkaa aynu marayno aynu isla ogeyn oo xawaaladihii la xidhxidhay oo e-birta iyo akoonnadii ay wax ku dirdirayeen laga xidhay oo dhib fara badan loo mariyay dadkii loo geystay.
Mhm.
Yo Abiy wuxuu yidhi ha soo saarta deegaan kasta waxa la wixii isaga ku filaan lahaa ee mushaaharaada.
Marka wax kor ka imaan ma jira miya macnaha?
Wax kor waa la waayay buuri wixii kor ka imaanaya.
Hay.
Wixii kor annagu waxaan hayno ciidamada aanu ku iyo wasaaradaha federaalka aanu ku maamulaya deegaanku wixii isaga uu lahaan lahaa ha soo saarto.
Mhm. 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 Hay. Ma awooda marka deegaanada inay soo saartaan.
Tusaale deegaanka Soomaalida ee miisaaniyadiisa hadda sanadkii u dambeysay 39 bilyan yaa lagu qiyaasay ku dhawaad.
Mhm. Mhm. Hay.
39 bilyan weeyaan miisaaniyadiisa kor uga timaadaa.
What?
Isagu muxuu soo saaray marka? Kolkii loo hambaliyeeyey xafladda loo dhigay ee dadoo dhan la mooro duugay ee dhulkii canshuur laga qaaday, dhulkii iska bannaanaa canshuur laga qaaday, ee beertii canshuur laga qaaday, ee gurigii canshuur laga qaaday, ee adhigii cabayay intii ceelka loo fadhiistay canshuur laga qaaday, ee geelii foofayay intii laga daba foofay canshuur laga qaaday, ee wax kasta oo neefla dadka madaxiisa mooyaane sanku neefle harag aan meel yaallo oon la canshuurin uuna jirin deegaankeenni.
Mm. Mm.
Islaantii malmalka gudinta malmalkaa keentay la canshuuray intii loo istaagay dukaanka fooxa ka gadaysay ee dadkii dhannaa la isku ololiyey.
Mm.
Islaantii xasiidda dubaysay ee suuqa waddada garabkeeda xasiidda dubaysay warqad lagu soo dhejiyey, haddaadan bixinin ma furi kartid.
Hay.
Meesha yaraa gargaraad xasiida ku dubaysay yaa warqadda foorka lagaga dhajiyey. Haddaadan canshuurta bixin waxay 20 riyaal bay maalintii ka faa'iida.
Hay.
Waxaasoo muraduga markii la sameeyey 7.5 milyan bay soo xareeyeen.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Milyan.
7 bilyan iyo Ha.
Iyo badh. Wixii kor ka imanaya soddon iyo maxay ahayd?
Sagaal.
Bilyan.
Ha.
Marka waxaa maqan meeshaas
Dhowr iyo labaatan, soddon iyo waxaa maqanaysaa laba.
32 meelahaas adigu 31 iyo wax.
Ha.
Hay.
Kaaf iyo kala dheeri weye marka.
Aad marka ma soo saaran kartaa?
Saartada waxay tahay miya? War wadankan in la iska madax banneeyo oo wadamo shisheeye caawiyaan oo shidaalkiisan wax lagu daymiyo unba wadankan isaga isku bixin karaa. Dadkani dadku waxay isku bixin karaan dadku markay dowladda u irmaanaadaan ee dowladda ay waxgeliso, iyagii dowladdu heshiis yihiin, iyagii dowladdii weligoodba xabaddaa ka dhexaysay, xagge goormay wax xisaasiin dhex martay wax kala dhac.
What?
Hadda orgaca cashuurta meesha lagaga qaadayo ininka madaxafiiseedkee la soo waa la soo ileen waa la soo maxaa la dhihi jiray ruux markii culays la soo saaro way soo baxargeliyeen. Ninka ceelka taagan ee warqadda qoraya, ree hebelow 50 neef oo adhi aad leedihiin, haddaad bixin weydaan neefka annagaa leh, noo calaamadii oo calaamadsan warqad buu goy wuu siin. Maalinta dambe markii adhigu cabayo waa inay wadaaddu halkan ka soo saartaa warqaddii. Waa kan hooye, waa lanaga qaadan tiraa.
Haddii kale.
Anaa u kala garnaqay.
Hey.
Reero inta adhigii laga qaada aan warqaddii loo geynin oo ceelkii aan ka cabi karin ama ku laga qaadi oo le warqadanadii ma loo keeno, waan sii daayay intaan ka soo dugay cabashadii. War adhigii waad qaadateene warqaddii un kiimada xabsaadka baa yidhi juguntii baa iga go'day buu yidhi.
Ken. Ya.
Juguntii wixii kaarkii jugun baa Yaa dhammaadee.
Macnaha waa warqad la jaray miya? Yaa dhammaaday.
Adhigiina uu ka qaaday warqaddiina magaalada ugu doonay. Warqaddii aan doono buu yidhi.
Hey.
Adhigii si ku aroori marka kalkii uu gaadhe ku kalaa jooga meeshii oo ka qaadaya cunaa ku dhegay.
Oo qaadi.
Marka madaxafiiseedka iyo waxaad yaabi uun iyo orgaca uun liilka isla orday waa uu dhegta ku dhegan yahay.
Astaghfirullah.
Waa nin xafiisna fadhiista wax qorqor loogu talagalay oo dhegta uun orgacayo weli oo isjiidayaan oo iskala qalab shaqadiisa isna uu ku waayo hadduu orgaca keeni waayo.
Hey.
Waagii waxaa la sameeyey 7 bilyan bay gaadhsiiyeen. 7 bilyan mushaarka ma dhanna.
What?
Aabbahood waxaa loo guday inta isku cabcabka ee madaxtooyada cabcabta ma gaadhayso.
7 milyan.
Oday reer Qabdaara yaa wiilkiisi baa lagu yidhi wiilkaagaa guursadaa lagu yidhi.
Hey.
Inuu Axmed Mataan ahaa baan jeclay odaygu. Nin aada u riwaayaday ah oo hadalkiisa dadka laga mahadsadaa.
Waa saas.
Wiilkaagii baa gabadh la soo baxay baa la yidhi.
What?
Show 20 halaad buu leeyahay odayguna.
Odaygu.
Ha, geel badan ma.
Haddii wiilkii guursada waxa lagu socdo 20-kii.
20 kala socda mogta. Markaasuu yidhi yaa uu guursadaya abaaya gaalku dhal cadaab oo 20 kale halaad miyaga isku cabcabka ka soo hadhi yidhi. Isku cabcabka waa inta arooska.
Intaan la gaadhinba. Inta yaradii intaan la gaadhin.
Wixii weynaa inta la gaaray. Hadda 7 bilyan isku cabcabka kama saarayso.
Waa tahay.
Shaxshaxaadka iyo isasiisiinta inta wasiirada kama saarayso 7 bilyan.
Waa tahay.
Haddii mar wixii aan soo saarnay waxaa yahay abiyan uu waxaa yidhi Abiye waxaynu heshiiska ku hayn intaa biilkay ahayd inta haddii ay gooday aan kala tag.
Waa saas. Nadaa.
Maya, waxba isma siin karnaa hadde.
Hadday dhaa isdhaaminba.
Haddayna isdhahin aan kala fududaysano.
Waa tahay.
Annagaa wax doonanayne ama aan Soomaaliya u doonano ama aan Yurub u doonano ama aan shidaalka annagan iibsanne, annagaa meel wax ka keensane haddii aan waxba nagu tari karin.
Aad iyo aad. Nadaa. Naga sax.
Laba ila laba qabo isma qaadaa la yidhi mogta.
Waxba idima haye. Iska taga.
Iska taga.
Waa tahay. Dhaqaale halkaasuu maraya marka.
Dhaqaale halkaasuu maraya.
Waan fahnay.
Qoladiina xaggaasi maraysaa.
Waa tahay.
Waa waxaan suurtagal ahayn. Oromiya dadkeedu waxaa la yidhi waa dadka ugu faraha badan. Iyagii waxay cunaan la.
Ay.
Dadka deegaanka ku nool oo dhan iyo dadka shaqaalaha ee Oromiya la isla ekaysiinaya.
Waa tahay.
Dadka shaqaalihii mushaar buu rabaa, wuxuu cunuu rabaa. Dadkan Oromiyaanku dad inta badan dadkeenu geelay ku wada maqan yihiin oo duurkaas iska ordaan oo dhaba ku xabag cuniyo kuwa cunaba dadka ilaah wuxuu siiya liilkaas ordeen magta.
Waa xoolo dhaqatee. Waa saas. Waa saas.
Kuwana meeshan way soo fadhiyaan.
Ay waxba ma tarbiya.
Xagee xooloogaa jikada uma la soo fadhiista, dadka waa magaalo joog.
Waa.
Magaaladiina waxay cuntay u baahanta saddexdii waqti ay shidato.
Bara lagu nasto, bacadkiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula.
Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimadda dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dadkan foofaya ee xoolaha foofinaya maaha, waxay shidatay baanta Oromadiina saasay isu cuni.
Dowladda dadka marka rooti ma siin kartaa sidii Eritrea oo kale?
Ma siin karto, oo iyadii baa dabka waxay ku shidatala.
Waad.
Waxaa marka xalku uu noqonayaa uun nin qadhaabsada, nin iskaba qada, Nin qoryaha cuna.
Nin qoryaha cuna. Hal qarabsado.
Nin walba meesha ka horeysa inuu dhaqaaqo.
Waad.
Ninkii Somaliland ku darsan, ninkii gaaru dhaqaaqi, ilaan badiina la waayo, bad baa la islahaa mashruuca lagu raadiyo moogta iyo midnimini si kasta loo waa. Halkaasuu marka marayaa wuxuu.
Dhaqaalahaasuu maraya. Marka waan fahanay. Wasaaradda arrimaha dibadda salka dhigi laadahay, see wuxuu jiraa?
Keligeed maaha.
Hay.
Abiye mooyaane hal wasiiroo meeshii loo dhiibay haya oo joogaa ma jiro. Markuu in yar joogaba saan buu isugu walaaqaa.
Waad.
Kuwaa iska taga, kuwaa baxsadoon la sheegin, kuwaa boosaskooda la buuxiyaa, kuwaa xaggan u booda. Iska daa wax kale, inteena Soomaalida ninka aan wareegeysanin lama tirin karo. Aadan Faarax booskii saddexaad baa hadda jooga oo la keenay.
Waad.
Golaha federationku mar joogay, meel kaluu mar joogay, hadda meeshan joogaa, waa la wareejinayaa. Ina ciidood ogeed meeshii la geeyey, haddana meel kaluu joogaa.
Abiy Axmed Shir baa dhaqaaqasho.
Axmed Sheed laftiisa u dhaqaaqaa.
Hay.
Wasaarka maaliyaddu ahaa.
Hay.
Haddana maxaa laga dhigay? Agaasimaha guud ee bankiga, Commercial Bankiga of Ethiopia. Bankigu hadda ku magacaaban yahay. Wasiir ma ah, waa nin uun lacagaha ag jooga kolley. Isaguna meelaha sameeya. Ninka la yidhahda marka Abiye mooyaane inta kaloo dhan saasaa la isugu walaaqaa.
Waad.
Waxaa la yaab leh, Abiye u fiirsan maayo iyo inuu damiir nin iyo islaantiisu ayar keensani.
Waxyaabaha lala yaabay weeye.
Inkastoo Mustafa uu waa keenay.
Ya.
Inkastoo Mustafa uu waa keenay.
Mustafa.
Haa, wiil iyo gabadhiisu keenay.
Deegaanka.
Haa.
Muddo tale bay joogeen.
Arrimaha daba joogaan, way joogaan.
Haye waaye.
Inay laba xildhibaan ahaayeen iyo inay laba wasiir, may wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay isu ahaayeen, yay kala ahaayeen.
Laakiin hal wasaarad ma ahayn.
Golaha Maayo, laba meel buu kala geeyey, wuu keenay, wuu jiraa, waa iskaga daydeen.
Ah, Qoontada la gashay male.
Mustafa lagaga daray.
Fiir, waxaan weydiinaya, ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, cadaaladda joogay.
Haa, waa dhaweyn baa isna cadaaladda la keenay.
Asaga marka waxaa la geeyey arrimihii dibadda. Islaantiisina waxaa la geeyey cadaaladii.
Hadee qoyskaa booskan lahaa moogta, haddii ninkii laga qaado waa in islaanta haysa marka.
Hataa ku kalaba la siiyey.
Haddee isagii meel kale ma la geeyey. Meesha cadaaladda maadaama ay xogta haysa iyadu, marka waa in uun Ha, marka ninkii unba hayay ka mid tahay.
Isagu hayey macnaha.
Ahna ahna haddaad maqasho iyo haddii isna uu meel yahay, islaantiisuna meesha tahay, waa ahna ahna. Marka wasaaradda cadaaladana isaga unba haya, tii arrimaha dibaddana isaga unba haya.
Waad.
Abiye waa systemkiisu wuxuu la soo haray in u dhaga nugul qowmiyadda doonaan ha ahaadaane.
Waad.
Hadda labaduba Axmaarayn yihiin baa laga sheegaya, ninka iyo islaantiisuba.
Ninka waa sida Sidama lagu yidhi.
Sidaama miya?
Sida la sheegay, haa.
Xilalkii hadda uu magacaabay Axmaaraa u badan. Maadaama Axmaara u badan tahay, qowmiyad ahaan uma magacaabayo oo saami uu qowmiyad ahaan qowmiyadda u siiyey kama dhigayo, laakiin wuxuu ka dhigayaa dad la shaqeeya oo addoonsiga ogol oo yeesmaana ah.
Axmaar marka maku qancinayaa?
May, Axmaarada wanaag ma dhex yaalle. Axmaar ahaan uma waxaynayo, niman la shaqeeyo un u hogaansama qowmiyadday doonaanba ha ahaadaan yaa iyo systemka kusoo daray. Systemkiisaasna dad diida ma aha, wuu kala bedbedelaa, wuu kala didiyaa, dad shaqeeya ma aha, shaqo ma qabanayaan. Wax kasta isagaa qabanaya, xafiis kasta wuxuu qaban lahaa isagaa qabanaya, sida uu qaba dhaho unbaa loo qaban. Hal abuur dheeriya ma laha. Ninna wuxuuna Abiy raalli ka ahayn ma abuuran karo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maxayga iyo tagana kurti, wasaarad kasta waa magacuyaal iska fadhiya. Wadankii dictator baa haysta moogta. Dictatorku meel kastu ka shaqeeyana wasaaraduhu si hufan uma kala shaqeeyaan. Waxaa lagu shaqeeyaa hal gruub ah, waa Abiye iyo inta fahanta oo isku dhan wad waxayna ka wada shaqeynayaan. Nina shaqadiisi ma aado xafiiska ra'iisul wasaaraha laga wada shaqeeyaa. Waxaad moodaa brotokoolo garab ordaya iyo dad la shaqeeya. Wasaaradda marka arrimaha dibaddu hadda fiiri Wasaaradda ugu muhiimsanaa intuu hadda socday, waa markii saddexaad ee la bedelo khilaafkan Soomaaliya iyo maxaan ku dhahayay Ethiopia.
Ugu muhiimsanaa dalka. Ethiopia.
Intii hore Fiqi baa waxaaba ahaa, Xasan Sheekh ba ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
War mahayne.
Ninkii Abshir Huruuse muddadii uu hawada uu shaqada ka tagay in muddo ahaan.
Kadib Dee nabarkaa soo Xasan mahayn.
Ya.
Intaa nabarka ah soo Xasan mahayn. Xasan baa ahaa moogta.
Xasan ma ahayne, Balcad wasiiru dawle ahaa yaa sii hayay Cali Balcad.
Dee haye, waxaa ku shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ku shaqaynaya. Xasan wasiir dowlihiisa, Balcad wasiir dowlihiisa iska ahaa. Booshi booska wasiirka Xasan baa tuka ku watay oo ku shaqaynayay. Xasan dukumentigiisii iyo wuxuu waday iyo qorshihiisii iyo wixiisii Fiqi yaa la ogaa kolkii horeba oo aan ka fogeyn. Wuu u dhiibay Fiqi intuu joogay. Waa markii waa isbeddelkii saddexaad ee meesha soo gala. Okay, kii hore ee wax isla soo qodo qaadeen ku kalaa yimid, kii gabnaa saqajaanka ah taaye, haddana kanaa yimid. Etoobiyadu marka waa unugun, mar walba waa laxos kan meel kaga ilaalama waa ilmirigi. Shaqaduna khibrad kama maarto.
Fiqi maalin kasta nin cusub baa u iman.
Nin cusub baa iman oo wuxuu doono kula hadlay. Marka ninkani khibrad baa kaabaysa, caqabadihii maalintii hore iyo qodobadii laga dooday baa kaabaysa, xoogaalnimo xaaje niman ogeyn baa indhaha ka ridaa layidhi. Soomaali saa dhihin. Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo arrimaheeda iyo siyaasadeedaba kolba niman ogeyn baa indhaha ka riday. Nin buu u magacaabay oo ku sii daayey ninkaas qatab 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 intuu la qabsan baa wixii ah. Kii markuu saa ula yar qabsado ee miidiyuhu uu barto ee tviyadu ay arkaan, tss, waa la bedeli, ku kalaa la keeni.
Kii hadda gaabnaa khudbadii buu wax ka yar tegay Qaramada Midoobay, maxaa saa ku dhacay?
Kama tegine.
Inkastoo madaxweynaha loo dhiibay.
Kama tegine. Nin wuxuu noqday qofkii ugu dhaga nuglaa Abiy ee ugu daacadsanaa.
Waat.
Islaantiina waxay bilowday, islaan ma ahayne, gaashiina waxay bilowday inay xogaa dowladda dhaliisheeda yar bilowdo, qolyaha mucaaradka ah ay dhagaheeda ay ku yar shubtaan, maadaama khatartaasi ay jirtay. Meesha madaxweynaha oo booska labaad ah ama boos muhiim ah oo Ethiopia waa inii la iska hantaa.
Waat.
Nin marka Taaya kaga habboon yuu waayey. Taaya marka boos buu iskaga gufeeyey, madfac buu moogta Taaye aan soo laabanaynin, meeshii lagu tuuro ka qiiqay, sidii loogu dhigo una u shaqayn. Madficii baa meel marka lagu jufay. Taaya marka xil gudan waa looma eriine, waa la dalacsiiyey. Ninna waa la eriya, ninna waa la dalacsiiya moogta. Taaya marka wuu dalacay, boos baana la iskaga gufeeyey, laga samri oon shanqar dambe kasoo yeedhay.
Booska Waxaa leeyahay cinabka ma laga cunaa?
Wixii la cunaba booska haddii tashwiish lagaga furo ugu qalaad weeye. Islaantaasina warqad waxay qortay: dadkaygii baa is cunaya, adduunka maad kusoo noqon baan isleehay, buru bara buru bara, wax uun dee aad is odhan uun war islaantu sidan wayba ku fikir fiican tahay yay qortay. Wixii noocaas ah wax Abiye ka farxinaya ma aha inay soo wadana uu arkayay. Waxaa loo diraa caalamka madaxweynaha, wuxuu u doonaa lacag, wuxuu soo gadaa siyaasadda dowladda, wuxuu ka soo dhacdhic waxyaabahaasoo dhan madaxweynayaasha dhigooda ay u doonaan. Intii oo wax ahayd islaantani si daacadnimo leba inuu qabanayn habartani kan, laakiin wuu u qaban.
Tay.
Taaye marka hadda intuu salad qaato weyn unbuu dowladda lacag u dooni.
Ma soo helaa markaa dee?
Waxaa ku soo heli waa way maralsala ku dhahay ayadee baa la odhan.
Sabi marka mara badan waan nidhi xaaladeedu hadda say muuqataa.
Ethiopia in badan baynu nidhi moogta Ethiopia maan ka go'na, Ethiopia ma nidhi moogta. Hadda iyadaa naga go'aysa. Digdigigda meel kasii tiraahdo in la qoraansanoo laga dhowrin baan u malayn salka.
Waat.
Iyadaa go'aysa.
Kadib nin walba intiisa la carari.
Nin walba intiisa la cararayo, nin walba intiisa la cararayo.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida marka wuu arkaa waxa wuuse iska yeelyeelayaa, waa la arkaa wax waase la iska yeelyeelayaa. Anugu maanta waxa loo arkaan lehay.
Qubaad wax loo arko.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Indhaha feeri fiisuduurka kuwa gudaha waxaa arkaan, kuwan indhahan caadiga iyo waxba canjeerada lagu arkaa moogta, kuwa mustaqbalka aayaha lagu arko gudahay jiraan, kuwaas ha shaqeeya.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxay daawadayaal qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.